Inta la qaadan lahay oo meel cida loogu qaadan lahay, I don't stop anymore, oo beena lagu qaadan lahay. Owlaadeeda inta la qaadan lahay oo gaalo gacanta laga saari lahay oo anigoo isdilo aan ka xigaa oo kow iska siiyo.
Gacanta usoo Dhigo.
Istaagayaan. Ma istaagayaan arrintan ilaa waxay socotaa 2011 maalintii halka cunug ugu horreysay dhashay ilaa hadda way socotaa. Na ayaa ninku iska fur, na ninka waa ninka midgaan, waa ninka waa nin nasab dhamane, adiguna waa naag ad waxaa tahay samro jirta Mareexaan iska dhal baa tahay. Waxaa tahay Isaaqi, waxaa tahay iska dir baa tahay. Maxaad u aaday ninkan? Maxaad noo hoos dhigaysaa? Dadkuna waxaa waaye aalado kala duwan. Dadkan waa dad gaale ah, waa dad oo diinta xitaa aan aqaanin. Waxay sameynayaan ibni aadan muslimna ma sameynaya, sixir walbay sameeyeen.
Wax wanaagsan Soomaaliyey, waa idin salaamay meel walba adduunka joogtiin. Salaamullah dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay maalinka idin wacnaado, saacad walbay kuu tahay. Safar yaraan ku jiro ayaantan, meeshaan ku safray iyo waxyaabaan ku maqnayn iyo meeshaan jiray iyo mashquul yaraan galay, waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Muuqaalo badan waa idinkaga diyaariyey. Insha Allahu nala socda. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho qoyskii Fadara family oo islaamka Ilaahay war waxaa wadaa fasaada naga joojiyey laga kari waaye oo Ilaahay ummaddii uu ka qabtay. Ilaahay qofkii lagu daayo wallahi inuusan meel gaareen. Fadara family waad ogeydeen, waa qoyska ugu dhaqanka xun social media intaan ku arkay, wala gaalada wala ciday doonta ahaato. Ilaahay baa dadka qabtay. War ajaanib gaaladii alla yaabtay. Walaalayaal, waxa aan wadaa naga joojiya, Ilaahay ka cabsada, joojiya oo dad waaweynaad tihiin, waalid oo caruur leh, joojiya. Maya, qof walba waani waaniyo ama usoo koro tuur dhegihii dadka wasakheeyeen, meel la galaa la waayay, social media looga cararay, Facebook ilaa TikTok, meel walba wax ugu xun ay sameeyeen. Maxaa lisay markii dambe hadal maqli waayeen? Ilaah baa idinku daynaa yiri. Qofka Ilaahay lagu daayeyna Ilaahay waxaa waaye shadiidul ciqaab waaye. Hadduu qofku waa qabana uu dhaho waa la qabtay. Fadara family wax weyn laguma qabo, laguma shidaynin. Lifekii waa ceebtooda laba mar 12 jeer hadduu Ilahay ceebtaada asturaa la yiri, marka 13aad banaanku keenaya. Ayaga dhan waxay ku fashilmeen wax weynba lagama sameey. Ilaahay awoodiisa, alla Ilaahay awoodiisa, Ilaahay awoodiisa weyni badana. Gabar yaroo dhalo unbuu keeno, jirkeeda saan waayo ahaa, ninkii u tago si fiican u kala kicin, intaas dhulkanana la rogmaday. Dowladdiyaa dhinac ka eryanaysa oo Soomaalida dhinac ka eryanaysa oo meel walba dacwo, meel walba kiis, meel walba waxaa uga furmay. Haddana waxay mareen qoyska gabadha dhalay, gabadha hooyadeed iyo walaalkeed iyo walaalaheed oo soo weeraray gurigood ugu yimid oo la yidhi gabadhaanada noo fasax qawmaysida. Waana saxan yihiin qofka damiirka leh ama hooyada damiirka leh ama aabbaha damiirka leh, dulligaas wax mataraha oo dayuuska ah qofka gabadhiisa siinaysa xaguu joogaa? Dowladdiina waa u dhiman tahay oo dacwadii kale waa ku socota oo tii shacabka waa ku socota oo bannaan ma mari karaan oo meel walba laga raadsanaya. Haddana hooyadii iyo gabar ay dhashay ayaa gurigii soo weerarayoo dadkii baxsad waa iqariya joodari hoostiay ku jiraan, cabaad ay la soo galeen marka social media. Yaa weji u samaysateen marka isha, yaa weji ka samaysateen oo bal aan isla daawano ooyintoodii cabaadkooda. Yaa idin ahaya maanta dadkan wax yara loo jaxan jaxo? Waa idinku macdahay wax walbo idinku dhacay. Keliya waxaan ka xumahay bis aabbaan ahay, awlaad waa dhalay, awlaaddaas Ilaahay gaalo gacan uma geliyo, Ilaahay gaalo gacan uma geliyo. Cunug muslina Soomaaliyeed adeeraan u ahay, abtiaan u ahay, Soomaalida waa dad walaala. Ilaahay inta ayaga ka qaad horta gaalo gacanta uma geliyo. Awlaadda Allah u badbaadiyo. Waa sagiir, dembi ma laha, wax uma samayn, waxaana waalidkooda dhagaha dadka ay ka wasakheeyeen shaqo kuma laha. Ilaahay awlaad ha u badbaadiyo. Aniga qofka si walbo uu xun yahay ma ku diganayo. Awlaad waa dhal, beri waa nagu dhici kartaa, waa kugu dhici kartaa, laakiin ayaga Ilaahay waxaan ka baryaa ciqaabta hadda ku socoto ciqaab ka daran in lagu sii qabto. Ay ooynayaan hooyadood guri kusoo weerartay, gabadha hooyadeed, sodogtiisa iyo walaasheed iyo familkay soo weerareen, ay cabaadayaan. Hadday Soomaali usoo ordoyn ama afeef hor waxaa la yidhi ama adkaysi dambe lahow ama afeef hor lahow, afeef hor lahow ama adkaysi dambe lahow. Hadda Soomaali oo soo cararteen waa soo baryotomusiine, yaa wax idiin qabanaya? Ilaahay idin cadaab oo dadka dhigaha ka wasaqayseen ayagoo sooman Ayagoo masaajid ku jiro, Sheekh iyo Shariif, hooyooyin dhagaha ka wasaqayseen, ciqaabtooda adduunkana waa ku marowsin, aakhira Allah idinku ciqaabo. Awlaadda laakiin Allah u badbaadiyo, wax kale ma dhahayo. Bal aan isla daawan oohintooda iyo baroorta ka socoto. Wallaahi bilaa qof Ilaahay uu ceebaynaya cid asturi kartaa ma jirto. Ka joog diiday ku qabuubso. Aan isla daawano cabaadka iyo dhuusada iyo oohinta ka baxaysa. Gabadhaa la ii diiday, gabadhaasaane. War qofka gabadh ku siinaya xaguu joogaa? Adiga saas u hadlaya, xaaskiisa oo qaawano, naasaheeda jirkeeda meesha soo dhigay. War bal ila daawada oohintooda. Bye bye.
Inta la qaadan lahay oo meel cida loogu qaadan lahay, I don't stop anymore, oo beena lagu qaadan lahay. Owlaadeeda inta la qaadan lahay oo gaalo gacanta laga saari lahay oo anigoo isdilo aan ka xigaa oo kow iska siiyo.
Ay, waa in loo sheegaa waxaan ma istaagayaan unless banaanka lasoo wada dhigo.
No, ma istaagayaan. Ma istaagayaan arrintan ilaa waxay socotaa 2011 maalintii halka cunug ugu horreysay dhashay ilaa hadda way socotaa. Nayaa ninku iska fur, na ninka waa ninka midgaan, waa ninka waa nin nasab dhamane, adiguna waa naag ad waxaa tahay samro jirta Mareexaan iska dhal baa tahay. Waxaa tahay Isaaqi, waxaa tahay iska dir baa tahay. Maxaad u aaday ninkan? Maxaad noo hoos dhigaysaa? Dadkuna waxaa waaye aalado kala duwan. Dadkan waa dad gaale ah, waa dad oo diinta xitaa aan aqaanin. Waxay sameynayaan ibni aadan muslimna ma sameynayaan. Sixir walbay sameeyeen, wax walbay sameeyeen. Maanta waxay awood hadda waxay usii yeeshteen maadaama hadda xaaladda meel walba aan soo marray oo sixirka ninkaan iska qabtay. Hadda waxaa kaloo noo sabab inaan sameyno in aan just markaan aan dowladda la tiigsano. Alxamdulilah, naagta way jeceshahay aniga, anna waan jeclahay. Laba qof oo shaqaysananahay, laba qof oo awlaadda dadka araganahay. Naayaha adigaa idin hortaaganee ninkaan aan qabtee xaniyaha nagu istaago. Hooyo dhehaysa maxay tahay saas? Hooyo gaani. What kind of mom is that? What kind of waalid waxaas?
Ikaada muudgal Muudgal ikaada ma aha waalidnimo waa dhaaftay meeshaan.
Hooyoy waxay dhahday cadkan aniga awlaadeeda balaanka taalo, ninkayga xalaasha iga dhal ninkan waaye, asaa ila korsanaayo. Hooyoy maa iga dhaaftay dhibka? Markaasay dhahday nayaa nin nasabdhama dheh oo awlaadan hooyo intaas isla joogna dhahday yaa kaloo u geyna awlaada haday rabaan ha dhintaan, dhimasha waa ka fiican ay dhahday because qabiilka magaciisaa ku dhiishay.
Qabiilka iyaga fucking tuugada le ma iyaga maxay ka dhasheen oo isdilay.
Shan caruur
Ku yaala yaa ka tuugnimo badan oo yaa ka qabiil xunba. Ah, waa idinka tagayaa qay dadkan afkayga waxun kasii keenayaan.
Haye.
Waa tahay arrinta waxaa waa arrintaas dadkan si kale u qaadanayaan siyaabo kala duwan. Annaga alxamdulilah awlaadda
Ama xaqiiqada ma la qarinayo, ma la qarinayo. Fiir, qaris waa
xaqiiqada ma qarsinayo. Maanta hadda waa lii soo wacayay, war second hadda waa lii soo wacay, war jaamaco astur xidid baa leeyahay, aamus.
Habartooda xididkooda.
Taleefanka hadda waa ku jira. Markaa afka saasuu furtay darar, war aniga waa aamusnay, 13 sana aamusnay. Adigu hay midgaan baa tahay, nasab dhiman baa tahay, saan baa tahay, waa iskaga aamusnay, dulli baa tahay. Maanta kuma jiraayo, kuma jiraayo. Markay carruurteeda la soo gaaray xaaraanay ka tahay, lagama yaabo taasna ugu jiro. Inkastoo hooyadeed madhibaanka ay tahay, aabeed wixii dhalna waa soo weydiin abtigee, soo weydiin abtigee weli nool. Insha Allah.
Abdarrada intaas leeg intee ka keenay? Iikaaba lagu soo qaaday qaxootiyada meehna wax ma dhibaanka looga soo wada qaaday goormaa midgaal.
Yes, waxaa la arki jiray awlaadda wax walba qofka keensado oo ku faano, wax walbuu keensado cunugiisa uu ku farco, maasha Allah dho gabadheeda horumaray gaartay, nin baa haysto, nin baa. Maanta maxay noqotay? Gabadheeda weli way nuuraysaa, nin kalan kasii gadi karaa.
Oo ninka saa u qurxi waa kanaahe, kuwa kaloo ku facda emay fiiris oo madaxa iska xiiro cijiyaha ka siibtay.
Gabadha markay guriga joogto nolol xumay ku haysay. Been maa la rabaa mise run? Afkaan wallah u furanaa, wallaahi nolol xumo. Dhar weligeed uma gedi jirin, lacagta cunugtaas oo dowladda ay siiso ma sii jirin, way gumaysan jirtay.
I know.
Gumaysi xunay ku haysay, gabar yaray ahayd oo gumaysanayso.
Absolutely, waa xasuustaa aniga.
Maskaxda ugu Child maskaxda abuse ku subis. Gabadha waa soo qabsaday, gabar quruxsan oo maasha Allah waaye, owlaada ii dhashay. Ballan waxaa ka qaadanaya qalbiga aan ka jibin inaan goolkoolsado sida ubada aan dhalo kalena goolkoolsado. Wax walbay noqotay inay maalin shaqo u kicin. Markaasaa la dhahay, "Haya na ninka uu kusii quruxsadee dhaadhi bis, ninka uu kusii qurxay dhaadhi bis, dhaadhi bis, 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 na ninka uu kusii quruxsadee waaba sii nuuraysaa." Weli waxaa la siilkeeda bikar waaye, caloosha le ka dhashay, weli way gadmee, weli way gadmaysaa. Ayo arrinta waa la aamusnaay. Waxaa waaye wax ceeb ha la qariyo, saan ha la qariyo, waalid waaye, wuu soo degi doonaa, xaaladda way isbedeli doontaa.
Ayo, over is over. Aniga ma adkeysanayo mana joogayo intaas kabacdi intay owlaadeeda la qaadanayo oo inta la qaadan lahay oo meel cida loogu qaadan lahay. I don't stop anymore. Oo beena lagu qaadan lahay. Owlaadeeda inta la qaadan lahay oo gaalo gacanta laga saari lahay oo anigoo isdilo aan ka xigaa oo kow iska siiyo. Koos aniga ceer ceertooda kuma soo korinin, dhididkii aan kusoo koriyey. Haddii maanta la leeyahay owlaadan oo 13 sana aan soo korinayay ciyaal nasiib dhiman waaye, nasiib dhiman ahaanteeda god ha loo geliyo, ayadana nin kalaa lagu daro.
May, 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 may.
Maanta marka
Ay ma shaqaynayso, annaga ku garab taagnaaye. That is not gonna happen.
Sixirka waa iska qabtay, waa iska qabtay. Intaasoo sixir ay igu soo suubisay, intaasoo sixir waa iska aamusnay, afkayga iska qabsanay, inta sixir aan kasoo sheekeynay ayadaa soo samaynaysay, waan ka aamusnay, afkaan u macaynayay, waa waalid, waa ka xishoonay, Waa ka waxaasna waa iskaga dulqaadanayay.
Caadi aflagaadadana.
Maanta way dhaaftay hool hool. Soomaalidu waxaa waaye indhahaas wax ku maqlaan, indha ku garaadla waaye. Laakiin aniga waxaa waaye awlaadeeda maanta inaan u istaago waaye. Awlaadeeda in dhedhe lagu bahdila maahan, nolosheeda in la dilaa inaa ka intaa aan ka xiga. Maxaa qabo ugu kalahay? Maxaa qabo ugu soo ugu dhelmanayay 15 sano? Maxaa ugu rafaadayay? Horumar dhalinyarta kale way ku gaareen, hantida ay shaqaysanayeen, laakiin ana carruurteedaan geliyey, carruurteedan aan ku dheefbeelay. Maanta markay saas u soo nuureen ee saas ii garab istaagi rabaane, waxaa waaye nayaan ilmaha hala dilo.
Haddii laakiin ay meel ka fog ka fog
Hataa gaalo ma ahaya hala dilo.
Bal dhegeysa, waay u dilna idma abuuratay.
Ilmaha hala dilo tagay, xataa dowladda qaata ma ininka dowladda qaatay waxaas dhama, ilmaha hala dilo, hala boysin gareeyo waaye. Hay.
What the fuck?
Ininka waxaa loo ambulance waxaa qaaatay, waxaa la raadinaya sida guriga lagu soo galo oo ciyaalkayga loo boysin gareeyo oo loo dilo. Caruuraa qaadatay, waxaa caruurtan waxaa caruur mar laga soo fikiri waaye, laakiin system kalaa loo isticmaalo caruurta, hana kama yeelayo waxa
Ah. Wallaahi bilaahi waa naxdin, waa xanuun, laakiin aay waa ku garab taagannahay, okay, from day one, okay. Waa kuu sheegay, Soomaali waxay may dhahdo khalad waa waxa saxda oo markaas meesha taagan, laakiin waxa ay dhahdo haa waa qurun iyo qalad la qarinayo, okay.
Insha Allah. Yes.
Ma fahantay? Marka haddeertaa marka qari lagu leeyahay ee aamus lagu leeyahay, iyada markay sixirka aadaysay oo booliiska ay aadaysay oo cunugteeda ay soo sixranaysay, okay, si ilmaheeda uga kala daadiso oo ilmaheeda uga waasho oo ninkeeda uga cararto, markay gabadheeda soo sixraysay, joog waxaan ka jooga maxaa loo dhihi waaya iyada? Islaanta maxaa loo dhihi waaya ka joog?
Yaa dhahay ku socaa la leeyahay sixirkay ku soco.
Ah, kuwa adiga, okay, adna ku socohee. Marka warka runta keen banaanka.
Aniga runtaa balaanka keena.
Bulsha Soomaaliyeed ay soo dhawaada habar ilaaha meesha ka talinayso, ciday u talisa ma jirto, cid walba waa qaangaar maanta.
Haddaa ay maqlayso meesha ku jirtid oo maanta ay soo gargaraacaysa guriga ay soo gargaraacaysa, adigii afartan kale kula socdeen, report waan iga dhiibay taas. Maasha Allah, Ilaahay mahadiisa waaye. Wixii cudur oo qarsanayna Ilaahay balaan ku keenay.
Videogaasna anuu soo sheekeynaa.
Videogana waa soo keenay, meeshaan keenay, laakiin balan waxay tahay waxaa dhahday owlaadan hala dilo, xataa dowladda inay qaadata maaha, hala dilo.
Waaba xaaraan ba camal.
Laakiin waxaa Ala dhinta, ala dilaa dhinto, mogtahay, laakiin owlaadeeda ma dhima doonto. Inta aniga aan noolahay ma dhima doonto.
Ma dhimanayaan, ma dhimanayaan. Ay anaa ku korinaa, anaa korinaa.
Xaaraanay ka tahay. Ama hadday yihiin, ama hadday yihiin nasab dhiman hadday yihiin, ama hadday yihiin dad oo nasab leh, lagama yaabo caruurteeda inay dhintaan.
Idhib.
Laakiin Shakaroon waxay rabtaa inay nin kale ay ku darto.
Markaasne cunug may dhalay kii shalay dhashma ku fiicnaana, mid saddex lugood may dhalay.
Ya.
Shakaroon waaba dhashiye. Kuwan qurux badanay dhashay.
May Wallaahi hobi may.
Gudoomiye.
Ah.
Su-aalaha rabo inaan weydiiyo, maamada mala qabaa, mala qabaa, mala qabaa islaanta?
May hela caynin mala qabaa.
May may mala caynaya, mala caynaya, mala caynaya, insha mala caynaya, mala qabaa, mala qabaa maamada mise?
Waa la qabaa, haa, ninaa qabo.
Okay.
Ahaa.
Ma cunsuriyad waa qofku cunsuri wuu noqon karaa, soo moogid?
Ma hadda cunsurnimo hadda cadde maya, hadda horta cunsurnimo hadday gaarto xataa gabadheeda ilmahan iyadaa dhashay.
Qabitaanku ma xirno.
Hooyana maanta waxaa waaye ilmaheeda waxay ka jeceshahay male, ilmana aabahooda u fiican. Haddee maanta aabahood ay xirto Beri inta la geynaa, berina waxaa la rabaa inta la dhaho ayada inta la waa la dhaho naagta waanta ilmaha ma kaloreyn karto, ilmaha la qaato, ma fahamtid? Ninkan iyo naagta waxaa loo kala dilayaa bes waxay tahay le ninkan in la xiro, gabadhaana inta wax lagu soo sameeyo ilmahaas la macnaha banaankaas looga dhex bixiyo.
Ma
Maahane mumaynaya ilmaha hadday hooyo ayay ilmaha ka naxisday tahay. Gabadhaan iyo wiilkan way isqabeen, shan cunug ay isku dhalaan, alxamdulilah. Inay waxaa la rabay ay faraha ka qaaddo hadday cusubnimo.